Munaasabad ay xililka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Yaaqshiid iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi Muuse Geesay Jimcaale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuse Geesay Jimcaale, guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii la soo shaqeeyey inta uu xilkaasi hayay.
Maalinta kamid ah maalmaha kamid ah ayaa laga wareejinaya, isagoo ammaan wanaag sameeyey oo wax lagu farxo sameeyey, meeshii loogu talagalay in laga qaado ka qaaday, waddo saxa oo meeshii la higsanayay ku socotana sii marsiinaya in qof kale looga dhiibo. Mas-uuliyaddu waa qori isu dhiib. Waxaan kala wareegay saaxiibkay Cabdiweli oo goobjoog ah oo hadda fadhiya, guddoomiyihii iga horreeyey. Waxaan diyaar u ahay inaan ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee uu soo magacaabay guddoomiyaha gobolku. Waxaan aad u hambalyeynayaa mas-uuliyiintii iyo shacabkii degmada Yaaqshiid ee sida wanaagsan ila soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo Yaaqshiid. Mas-uuliyiinta la keeno waxay noqonayaan adeegayaal oo adeega shacabka. Shacabku waa ownerska iska leh degmada. Iyaga ayaa loo adeegaya, iyaga ayaa loo shaqaynaya, iyaga ayaa mas-uul loo yahay. Marka qofka ku habboon oo mas-uuliyaddaasi wanaagsan u gudbana, waxay ka mudan tahay shacabku inay ku ammaanaan kuna tixgeliyaan. Qofka ay wax ka tabtaanna waxa uu joogayaa waqti kooban, uu dhaafayaa. Inay sidaas yacni uga qancaan ayaa la rabaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Caaqilku wuu dhammaadaa, laakiin dhulku ma dhammaado." Shacabka degmada Yaaqshiid waxaa weeye iyaga ayaa degaanka iskale. Cid kastoo u adeegtana maalin maalmaha kamid ayay dhaafaysaa. Anigoo aan ku fogaanayn hadalkana, mas-uuliyiin iga sarraysa ku joogto ay qaadi doonto, waxaan aad ugu mahadcelinayaa saaxiibadii sida wanaagsan ila soo shaqeeyey.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Yaaqshiid, Axmed Cabdulaahi Cariif, oo isna ka hadlay goobta ayaa waxa uu yidhi:
Gudoomiyaashii hore ee degmada Yaaqshiid, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, gudoomiye ku-xigeenada iyo shaqaalaha degmada Yaaqshiid, ururada ka dhisan qaybahooda kala duwan degmada, hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, hadal waa dhammaaday, warjeclina looma hadlo. Wixii war ahay, wixii dardaaramahay waa noola soo jeediyey. Waxaan halkan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar, oo ii igmaday iina oggolaaday degmadii aan u dhashay kuna soo waxbartay, wax badana ku soo noolay inaan ka shaqeeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo si aad iyo aad aan u faraxsanahay in anoo muddo 10 sanaa dowladda qaybeeda duwan ku jiray in maanta degmadii aan kusoo waxbartay dib laygu soo celiyo oo la yidhaahdo khibraddaadii iyo aqoontaadii iyo wixii aad haysay degmada kula laabo. Waa isu dambayn doonaa. Qof kaliga wax qaban karta ma lahan. Qof dadku wadajir wax ku yahay, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaan idinla imiday maskaxdayda oo ka kooban il wax aragta iyo dheg wax maqasha. Intaasaan idinla soo galay.
Ugu dambeyntii, munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi. Waxay inala dardaarantay guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay.
Bacdisalaan, anoo ku hadlaayo codka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ii soo wakiishay inaan ka qayb galo xil wareejinta Labada guddoomiye, guddoomiyaha cusub oo xilka la wareegayo iyo guddoomiyaha hore xilka wareejinayo, aadaan ugu mahad celinaa dhammaantooda. Dhammaan reer Yaaqshiid aadaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aa mar walba ugu taagan tihiin dowladnimada. Sidaad ogtihiin, xilka waa qori isku dhiib. Dowladnimada ayay ku jirtaa isbeddelka, horumarka, in mar walba laga shaqeeyo. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu wax qaban karo, dadkana uu hogaamin karo, waa inay arkaan bulshada Soomaaliyeed. Muuse wax badan ayuu soo qabtay, horumar badan ayuu degmada ka sameeyey. Wuxuu u qabtayna waa dadkiisa iyo dalkiisa, haddana u taagan inuu wax kale kasii qabto dalka iyo dadkaba.